Nin saalixa oo marna lagu tilmaamay inuu saxaabi yahay, marna waxaa lagu tilmaamay inuu taabici yahay, yaa waxaa u adeegeysay addoon ay u adeegeysay weesada iyo waxyaabahaasay ku caawinaysay. Marka weelkii weesadu ku jirtay oo ibriiqa ahaa yaa inta ka dhacay oo madaxa uga dhacay ninkii sayidka ahaa, yoo madaxa uga dhacay. Markuu madaxa uga dhacay ayay dhibkii uu ku dhacay ninkii sayidka ahaa ay waxay tidhi: "Walkaadimiina alkayd." Ilaahay wuxuu yidhi: "Walkaadimiina alkayd." Markaasuu yidhi: "Qad kadamtu kaydii," caradaydii waa qariyey. Markaasay tidhi: Ilaahay wuxuu ku sii xijiyey: "Waalcaafiina can innaas," dadka iska cafiya dadka yaa jannada loo diyaariyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Qad cafawtu canki," waa ku cafiyey. Markaasay tiri: Ilaahay wuxuu yidhi sifo saddexaad: "Wallaahu yuxibu lmuxsiniin," dadka muxsiniintaa Ilaahay thawaabiya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Anti xura liwajhi illaah," Ilaahay dartiisaan kuu xoreeyey. Sidaasuu maaragtay saddexdii aayadoodba ugu camalfalay. Marka in sidaasoo kale loogu camalfalo ayaa la rabaa qofku markii uu maqlo aayadda qur-aanka ah ama xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu ku camalfalo, isku dayo inuu dabaqo, Ilaahay agtiisa wax badan ku gaarayaa.